Adiga meesha uma fadhiyo inuu ku raaligeliyo. Habar Yoonisna meesha umuu tegin inuu raaligeliyo. Wuxuu madaxweynuhu raaligelinayaa bulshada Somaliland inuu sharciga iyo haykalka dowladnimo uu ku hago. Malaha sharci baanad garanaynay. Waxaad doonaysaa inaad dhallinyarada Habar Awal, sidii programkii G36, inaad dhallinyarada Habar Awalla aad kiciso oo aad madaxweynaha qaranka aad ka hor keento. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaysa mina." Beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Adigu beenaalaa tahay. Ujeeddada ugu weyn ee aad maanta aad ku aflagaadaynayso, anigu ninka ku fahmay baan xasabkooda caayay baad ahaydee sharaftooda dilay, waa lagugu dulqaatay. Waxaad caayaysay reerka Sacad Muuse, 7 sano caayaysay, waa lagu dulqaatay. Maantana waxaad ku darsatay inaad madaxweynihii qaranka ee dhammaa ee ummadda mas-uulka ka ahaa ee wowlal amriga ah oo rajaya oo isagoo da'yar ay hooyadii geeriyootay ayaad halkaa hooyadii ka caayisay oo maanta xabaal ku jirta, halkaad uga ducayn lahayd ayaad gardarre ku caayisay. Horta qofkaasaad marka marnaba ha aaminin inaad dhallinyarada Habar Awal aad madaxweynaha qaranka ee ay doorteen aad ka hor keento. Waa beentaa oo munaafiq baad tay, daalina shaksi baad u xumaynaysaa madaxweynihii dhammaa ee qaranka. Ummad baad madaxweynahoodii caayaysaa oo ka mas-uula oo wowlal amriya. Waxaa maskaxdaada ka maqan madaxweynuhu inuu codka shacabka uu ku tago kursiga madaxweynaha. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin u mariyo ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis oo shaashadaha baraha bulshada aad aada uga taqaanaan. Liibaan Samatalis waxaad ogtihiin toddobaadkan gudihiisa in uu aflagaado aan innaba caadi ahayn in uu kula kacay madaxweynihii dhammaa ee qaranka Somaliland ee dhowaan la doortay. Waa qodobka. Qodobkan istaagayaa, qodobka labaadan isdul taagayaana wuxuu yahay saxafi Shiine oo ka mid ahaa ururka saxafiyiinta kana tirsanaa xukuumaddii tagtay ee Muuse Biixi Cabdi, oo isna websaytada ku faafinayay warar been abuura oo sharci darro ah oo diinta iyo sharcigaba lid ku ah. Dadkana wuxuu sheegtaa saxafi. Waxaa kaloon halkan fariin u darayaa badhasaabkii hore ee gobolka Selel oo isna maanta shir saxaafadeed qabtay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa isagoo aflagaado kula kacaya beel ka mida beelaha Somaliland kicinayay oo lahaa hubkiina iyo rasaastiinaba qaatoo diyaargarooba, meeshana dawladi kama jirto. Waa saddexdaa qodob. Waxaan soo oreynayaa Liibaan Samatalis. Liibaan Samatalis 7 sano ayuu gardarre ku caayayey beel ka mida Somaliland. Liibaan Samatalis waa ninka habeen habeenada ka mida, wallaahi waan xasuustaa, wuxuu gardarre ku caayayey, Allahu naxariistee, madaxweynihii dowladnimada seeska u dhigay ee dalka taariikh u lahaa, Allahu naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xabaal ku jira oo lafa ah oo meyda ayuu gardarre ku caayayey oo aan indhahayga ka qaaday. Wuxuu haddana caayayey islaanta uu iskaga dhigayo inuu nasteex u yahay ee macoyda ah ee ayeyda ah ee Muuse Biixi Cabdi hooyada u ah. Cadar buu halkaa ka caayayey oo uu gardarre ku caayayey oo uu nasabka hablaha Sacad Muusena uu caayayey. Gardarrada uu 7-daa sannadood waday waxaan anagu ka garaabaynay shaksi xun oo baraha bulshada soo fadhiista oo dadka caaya. Ha u xumaynina Cabdiraxmaan Ciro, ha u raacina. Cid walbana waa laga helaa cid arlada fasahaadisa oo xumaan iyo fasahaad un ka shaqaysa. Liibaan Samatalisow, G36 anaa sameeyey baa dadka la soo hor istaagtaa oo waad ku faantaa. 5 sannadood baa Ciro daraaddii laba laba jeer baa laii xidhayay, maalin keliya umaa marna sheegan. Xisbiga Waddani kamaan mid ahayn, shilin wallaahi inaanu iga soo gelin xisbiga Waddani iyo Ciro toona. 7 sannadood baad Facebook soo fadhiisood halkaa dadka ka caayisay oo aad adigu aaminsan tahay inaad xitaa qadarkii Ilaahay intaad dhaaftay inuu Ilaahay yahay wowlal, inuu Ilaahay yahay wowlal amriga cidda sababteeda la inuu kursi ay timaado oo uu ummad u taliyo. Wowlal amriga cidda halka laga doortaa waa carshigo, Ilaahay baa doortaa. Somaliland oo dhan hadday isku tagtana qof ma dooran karto, mana ridi karto. Madaxweyne qaran inuu ummadda hogaamiye u noqdaa waxay ka timaadaa raalliyaashaha Ilaahay.
Ilaahay baa qofka u gartay maalintuu caloosha hooyadii galay, arsaaqdiisa iyo wuxuu noqon doonaba Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Dee malaha diin baanad lahayne. Dabeetana waxaad aaminsantay jaahilnimada halkaad ka gaadhay inaad gardarro ku caydo isagoo gebigiisuba aan bila joogin. Taliyihii guud ee blacekaad sidii ina yaroo carruur aad u sheekaynayso ayaad lahayd lacag buu ii diray, waana beentaa. Waxaad doonaysaa inaad dhallinyarada Habar Awal sidii programkii G36 inaad dhallinyarada Habar Awalla aad kiciso oo aad madaxweynaha qaranka aad ka hor keento. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Falaysa mina", beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Adigu beenaalaa tahay. Ujeeddada ugu weyn ee aad maanta aad ku aflagaadaynayso, anigu ninka ku fahmay baan ahaa, markiiba ninka ku fahmay baan ahaa inay cididaaha dhabarkiisa fadhido oo ay ku soo isticmaalayso, oy ujeeddada ugu weyn ee ay leedahayna ay tahay in madaxweynaha iyo shacabkiisa laska hor keeno. Istaraatiijiyadaasaad ciyaaraysaa. Haddaad maanta isleedahay Habar Awal ammaan oo Muuse Biixi ammaan, Muuse Biixi waa kaad shalay caysay iyadoo recording ayay duubantay. Waxaad ahayd ninka dumarka Garxajis ee dhalasho ugu xiga ninkii caygi haweenka Habar Yoonis ee waxaad aad ogeyday iyo ummadda Ilaahay baa ka maqraati tahay. Ninka wixii uu ku lahaa iyo aflagadin iyo nasabkooda caayay baad ahayd ee sharaftooda dilay, waa lagugu dulqaatay. Waxaad caayisay reerka Sacad Muuse, 7 sano caayisay, waa lagu dulqaatay. Maantana waxaad ku darsatay inaad madaxweynihii qaranka ee dhammaa ee ummadda mas-uulka ka ahaa ee wowlal amriga ah oo rajaya oo isagoo da'yar ay hooyadii geeriyootay ayaad halkaa hooyadii ka caayisay oo maanta xabaal ku jirta halkaad uga ducayn lahayd ayaad gardarre ku caayisay. Horta qofkaasaatay. Waxaan shacabka Somaliland u iftiiminayaa inuu Liibaan weligiiba arlada fasahadin jiray. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Falaysa mina", kuwa arlada fasahadiye ee dadka walaalaha xumaan dhexdooda dhigaa Ilaahay iyo malaa'igtiisuba way nacdalaan. Adigana waad khasaartay, if iyo aakhiraba waad khasaartay. Anigu waxaan ku haystay nin akademiga oo wax bartay. Tareen baad fuushanayd Garxajis laydhaa. Qof kasta oo Garxajisa oo maalintuu Cabdiraxmaan Cira noqday madaxweyne ayuu tareenkaa ka tegey. It's only you aday ku taallay. Marka marnaba ha aaminin inaad dhallinyarada Habar Awal aad madaxweynaha qaranka ee ay doorteen aad ka hor keento. Waa beentaa oo munaafiq baad tay, daalina shaksi baad u xumaynaysaa madaxweynihii dhammaa ee qaranka. Ummad baad madaxweynahoodii caayaysaa oo ka mas-uula oo wowlal amriya. Waxaa maskaxdaada ka maqan madaxweynuhu inuu codka shacabka uu ku tago kursiga madaxweynaha. Adiga meesha uma fadhiyo inuu ku raaligeliyo, Habar Yoonisna meesha umuu tegin inuu raaligeliyo. Wuxuu madaxweynuhu raaligelinayaa bulshada Somaliland inuu sharciga iyo haykalka dowladnimo uu ku hago. Malaha sharci baanad garanaynay. Ummadii Ilaahay oo dhan baa ka falcelinaysa oo ku wada inkaaraysay. Ninka Mustafa Shiina la idhaa ee isna socdaalkii madaxweynaha ka sheekeynayay, wararka been abuurkaa baahinayay, iyo ninka barasaabka hore Salad, labadaaba waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo laamaha amniga in ay sharciga hor keenaan. Shiinow, carruurtaadii baad Laascaanood ku taxaydo oo hooyadood halkaa ka calacalisay jiimo guud oo ay carruurtoodii dhar ay ku yidaan ka bixi ay kulahayd. Adoo daadaasa orodoo ciyaalkaaga mustaqbalkooda ka shaqee. Adiguna beenaalaatay oo munaafiq baad oo heegada kooxda laydhaa baad la shaqaysataa. Xisbiga Kulmiye oo dhac iyo boob iyo khasaare iyo dilalba u geystay dalka ayaad adiguna mabarka too beenaalaatay. Annagaa kule oo annagaa berrina kule oo daraad.